Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id oon qabanayo beele walaalaho ku dagaalamay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inaan ugu baaqno inay si deg dega xabadda ku joojiyaan. Dadku waa walaalo, Ilaaha meel iskuna makaniyey, adduunya aakhira meel walaxaan ahayn oo ka imaanaya ma jirto. In ma aragtay dad walaala in isku duulaan, qolobo maalin la dhibaateeyo, wax ka soo baxaya ma jiraan. Dadkaas walaalaha ahee deegaanka ku wada nool waxaan ugu baaqaynaa si deg dega inay ku joojiyaan dagaalka. Dhowr iyo 20 sana laisdilaayey, walaxaan maaragtay adduunya aakhira beelahayn oo lagala kulmayna ma jirto. Dadaa ku baxaayo, nafaa ku baxayso, maalaa ku baxaayo. Waa dad walaala Ilaahay deegaan iskuna makaniyey. Horena looma arag, haddana lama arkaayo dad walaalahe deegaan ku wada nool in qolo meel laga barakiciyo qolo kale degto. Hore uma dhicin, haddana ma dhacaysa. Waxaan ugu baaqaynaa dad walaalaha tihiin, dad ahalaha tihiin, dad ina abtiyo inay daa tihiin, dad meel kale tegaya ma ihdiin. Deegaana Ilaahay idinku wada makaniyey, in xabadda si deg dega lagu joojiyo, gobol wada hadalana maaragtay laysugu yimaado.